Jacaylkana awood weyne kii iil ka dhigay Qays Laylana agseexsha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, kusoo dhowaada Qays iyo Raxma Channel. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago war deg deg ah, war muhiim ah oo aan idinka codsanayo intaan idiin soo gudbinin inaad faafisiin, meel walba aad gaarsiisiin. Walaalayaal, waxaa jiro dad isbaara u dhigtay ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed. Dadkaasi oo ewelba jiray, laakiin beryahan dambe sheekadu isbedeshay. Waxaa jiro niman qoyskooda, xaasaskooda ama ilmahooda gaari intay ka buuxiyaan magaalada wareego, meelaha masaajidyada ama meelaha Soomaalidu isku imaadaan imaado, asagoo markaasi iska dhigayo qof gaas ka dhammaaday. Wuxuu leeyahay: "Ilmaha gaari ii saaran, xaaskaygana waa ila socotaa, gaas ayaa iga dhammaaday, waxaan gaas ku shubtay siiya." Dahabkuu soo bixinaya ama faraanti ama silsilad. Markaas wuxuu leeyahay: "Iska qaado, waxaad heysi uun isii." Arrintaasi waa arrin aad iyo aad dadka usoo jiidato. Marka qofku wuu ka naxayaa, qofkan runtii duruuf adaga hayso, hadduuba dahabka wuxuu raba ku iibinayo, gaas unbuu u baahan yahay. Dadka qaarkood lacagay iska siiyaan, dadka qaarkoodna dahabkay ka qaadaan. Dahabka markaad taabatid ama wuxuu wada markaad taabatid, adiga qalbigaaga oo dhan ayaa isbedelo, sixir ayay wataan. Kadib wax alla waxaad haysatid wuu ku weydiinayaa, adigana waad sheegay. Wax kastoo meel kuu yaalla waad sheegay, xataa bangigaaga waxa kugu jira aad sheegee. Asaga ayaad u hogaansamaysaa. Meeluu raba ku geenayaa, xaafaduu kula aada, lacagtuu kaa qaadana, bangiguu kula aada, wuu kaa qaadanayaa. Arrimo noocaasi ayaa jira, walaalayaal. 2 sano ka hor arrimahaasi magaaladan aan joogno way ka jireen, laakiin sixir maysan ahayn. Dad oo Carabahaas ka yimaaday ama hadduu rabaa Israa'iil meelahaasuu ka imaaday. Dadka Israa'iil ka imaada af Carab way yaqaaniin. Xijaab intay soo xirtaan, ilmaha gaari ka buuxiyaan, ayay magaalada wareegaan. Way ku istaajinayaan, waxay ku leeyihiin: "Niyow, gaasaa iga go-ay, dahabkanaan haystaa, qaado, waxaad haysa uun isi, gaas uun igu shub." Markaasaa dee dadka qaarkoodna way isku xishoodaan oo waxunbay iska siiyaan, ka dhagaaqaan. Dadka qaarkoodna dahabkay ka gataan oo qiimo fiican ku siiyaan oo ka tagaan. Marka laga tagana meesha dahab ma ahan, waa wax dahab u eg. Laakiin beryahan dambe waxaa soo batay sixir ayaa soo batay. Qofku isagoo warqad heestuu ku imaana, warqadda gacantiisa ku jirto adig waxay kuu muuqataa inuu yahay iPhone ama tablet ama computer. Dhagaxuu wataa, hadduu rabo dhagaxaasi wuxuu u ekeysiinayaa television. Marka wuxuu ku leeyahay: "Telefishinkan iga gado." Kadib adi waa ku farxaysaa, lacag yar oo adi $50 camalaa siinaysa, telefishinka dafaad leedahay. Markuu kaa dhagaaqo, wixii waa dhagax ama waa warqad. Marka dhibaatooyin noocaasi ayaa jiro. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal ku saabsan arrintaasi oo mardhow ka dhacday dalka Maraykan, oo shakhsi Soomaaliyeed lagu sameeyey. Adduunka wuxuu haysta oo dhan laga qaatay, xataa guriga lala aaday oo guri waxa u yaala oo dhanna laga qaatay, macal bangigiisa waxa ku jira oo dhan laga qaatay. Waxaasi waa sixir. Insha Allahu tacaala Ilaahay naga badbaadiyo. Muuqaalkan kooban ila daawada, insha Allahu tacaala. Daawasho wacan.
Gaari ku shubana, caruurtana waan wataa, fadlan waxaad nagu caawin karta nagu caawin. Faraanti gacantii ugu jira soo bixiye, wuxuu yidhi: "Waa dahab, faraantigan qaado, waxaad doontay isii, maadaama aan gaas la-aan ahay." Raxmadda dadka muxuu ahaay Soomaalida ahi ku jirta aawadeed, qof kuu calaacalay way adag tahay inaad tiraahdo keen aan kaa qaatay dahab hadduu jiro, hadduu sifaalsan yahayna Allahu aclam. Ima cuntamin marka inaan dahab ka qaato, laakiin wixii markii aan awoodi karin yaan siiyey, maadaama dee nin islaamnimana sheegtay uu yahay, caruur iyo dumarna ay la socdaan. Ninkii waan kala tagnay markii ay iigu dambeysay. Muddo kadib baan haddana Targetkan iyo muxuu ahaay meeshan parkingka Cat Foodka iyo Targetka halkan ninkii isaga ahaa oo qoftii dumarka ahayd iyo ciyaalkii wata mar labaad igu istaajiyey. Sidii uu maalintii hore igu yiri, gaaskiyaa iga goostay, farantigii soo bixiyey, wuxuu dhahay: "Waa dahab, waxaa rabtay iga sii." Waxaa marka uu sitaa dhowr katiinadood oo maaragtaa faraantiga la midab ah. Anugu inay dahab ahaayeen iyo inay brokaati ahaayeen iyo ma garan karo, baa u xiran. Ninku nin dhibaataysan uma eka markii aad aragto. Waan gartay marka ninkii inuu ninkii yahay. Waxaan ku yidhi waxba ma haya, waa isaga dhaqaaqay. Muddo yar kadib Masaajidkaas northka ku yaala Greenwood, maxaa la dhahaa, Daarul Masjid Nuur ku yaalo, muxuu ahaaye, Greenwood iyo northka, nin musaliyiinta ka mid ah buu nin Alfurqaan, yes, baa muxuu ahaaye, nin musaliyiinta masaajidka ka mid ah iyo sidii oo kale qabtay. Wuxuu yidhi, "Niyahow, saasa ay haysata." Intii uu oranayay buu ku yidhi faraantigiina wuu soo bixiyey. Dadku isku mid maaha. Ninkii faraantigii wuu ka qaatay. Faraantigii markuu ka qaatay, wixii jeebka ugu jiray buu siiyey. Faraantigu ileen waa wax sixir ah, ma aha faraanti caadi ah. Wuxuu ku yidhi, "Wax kale oo lacag ma haysaa?" "Haa, lacag akoonka iigu jirta, ina mariyuu" yidhi. Wuu raacay, Wells Fargoha ku yaala Olson Highway buu tagay, akoonka wixii ku jira oga soo bixiyey. "Wax kaloo lacagay meel ku og tahay?" "Haa, bal xaaskan wacayaa, sug." Xaaskiisa yaa maalmahaas waxay soo qaadatay lacag hagbad ah oo $5,000 ah. Iyadii wacay, "War lacagtii aawey?" "Lacagtii way taallaa." "Xaggee guriga?" Iyada guriga ma ay joogin. "Xaggee ka taallaa?" Meel bay u tilmaantay, tiri, "Halkaasay lacagtii taallaa." Lacagtii buu tagay, $5,000 buu soo bixiyey, gacantuu ka saaray. Waxaa iga sheekeeyey wadaadada masaajidka Masjid Alfurqaan. Intii markuu yiri, "Wax maha hareen?" uu yiri, "May, waxba kale ma hayo," yiri. Waa ka dhaqaaqay. Markuu ka dhaqaaquu miirsaday ninkii. Muxuu qaban karaa hadda markaas? Xeree fandhaala kala dhacday. Sanadkii inaga tegey 2020gii baa aniga oo 394ka haysta oo xagga northka, xagga westiga u socda, markaan ka baxay exitka 100ka, inta aadan gelin 100ka, jiro yaroo ciriiri ah wey, meesha ciriirigu ahay taagan yahay ninkii isaga ahaa iyo gaarigii isaga ahaa. Qof baa ila socday marka, passenger oon waday aniga. Waan istaagay, waan ku talagalay marka. Waan istaagay, qofkii baan iri, "Waxyar isug." Waa ka soo degay gaariga, ma sugin inuu ii imaada, waa u tagay. Waxaan ku yidhi, "Dhegayso, waa kaa warhayaa inaad waxaan shaqa ka dhigatay. Safaaradda Turkiga aan wacayaa, waa ku report garaynayaa. Mar dambe adiga oo communityga wax weydinaya haddaan ku arkana, waa lagu xiraya, boliisna waa kugu yeeraya." Qofkii waa cararay, gaarigiisuu galay. Anigii gaarigayga intaan u socdo dhaqaaqay, wuu cararay. Anu markiibaa igu dambeysay. Shale yaa nin walaalaha ka mid ah masaajidka wuxuu igu yidhi, "Salaaddii waxaan kusoo tukaday masaajidkan 27ka iyo Bloomington Mercy, masaajidkan halka haa ya Masjid Araxma haa, meeshaasaan ku tukaday," buu yidhi. Marka ninkaas waa ninaan saaxiib nahay oo anigaa sheekadan hadda ka hor oga sheekeeyey, tilmaanta ninka iyana waa siiyey. Wuxuu yidhi, "Isla ninkii aad ii tilmaantay oo haweenaydii iyo labada ciyaalka wata baabaarkii kale ugu qabtay." Sidii buu iila hadluu yidhi, aad tilmaantaad ii tilmaantay. Kaatukii buu soo bixiyey. Wuxuu yidhi, "Waa kanahoo, gaas la-aanan ahay, gaas isii dumar iyo waxaa muxuu ah qoftan haweenka iyo ciyaalkii ay la socdaan." Anu marka waan gartay yidhi, markiiba waan ku qayliyo, waan canaantay, indhahan ka galay buu yidhi, wuu iga carar buu yidhi. Culimmada insha Allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa in arrintaas loo istaago. Communitygu waa dhiban yahay, dhinac walba weerar baa nooga socdaa, in dadka la wacyigeliyo, idinkuna aada isgaarsiisaan oo qof waliba.
Aada iyo aad baad umahadsantihiin walaalayaal, arrintaasi waad maqasheen. Soomaali haddaanu nahay dad iska qalbi wanaagsan ayaan nahay, laakiin waxaan ku fiican nahay dhibaato markay dhacdo waa la isgaarsiiyaa, qof walba waa loo sheegaa, kadib waa laga foojignaadaa. Intaas ayaan ku fiican nahay inta ka horeyso, laakiin intaad maqlin ama dadka intay maqlin waa la dhibaateynayaa, wax walba ayaa lagu sameyn karaa. Sidaa darteed ayaa muuqaalkan deg dega usoo duubay. Fadlan gaarsiiya walaalihiina kala gudbiya dadka se maaragtay alert ka noqdaan oo ay la socdaan xaaladaasi inay meel walba ka taagan tahay. Qof miskiina hadduu ku imaado, duruufa ka muuqato, hadduu rabaysan ka muuqanin, qofka haddii aad ka naxdo, Ilaahay baa ajar kaa siiyo adiga, Ilaahay baa quluubtaada og. Waxaad awoodda sii, wuxuu gacanta ku hayo ha taabanin, gacantiisana ha taabanin. Haddii aad wixiisa taabato ama gacantiisa taabato, waa sixran tahay, waxaad hayso o dhan uu kaa qaadanayaa. Adiga sawir ayaad noqonaysaa, isaga ayaad u hoggaansamaysaa, meeluu rabuu kaala dhacaya, adduunka waxaad hayso o dhanna wuu kaa qaadanaya. Marka waxaan idinka digayaa inaadan taabanin qofka.
Wax ku weydiistay haddii aad siiso, waxaad awooddaada a sii, balse wuxuu wato ha ka taabanin. Dahabka iyo TV, iPhone, tablet, iPad, wuxuu raba ha ahaado, wuxuu wato ha ka taabanin. Waad mahadsan tahay dheh. Dukaamada lagu gada waan aqaana, xaggaasaan ka gadanayaa, waad mahadsan tahay. Haddii ay baahi ku hayso, 5-tan dolaran hayaa, intaasi ayaan awooda, qaado, ama 10-kana ayaan hayaa, qaado. Taasi ceeb ma ahan, waan siin kartaa wax alla waxa awoodaada ah. Adi Ilaahay baa ajar kaa siinaya. Isagu hadduu yahay qof dulmi wado, adiga Ilaahay baa ajar kaa siinaya, maadaama aad tahay qof inisan ama qof daacada. Marka walaalayaal, fadlan hooyooyinka gaarsiiya. Hooyooyin fara badan oo dahab guri u yaallo ama ayuuta hadda dhow soo qaatay oo iska faraxsan ka hor imaanaya, waxay leedahay ka duceyso. Dhibaatadaasi oo dhan aan ka hortagno. Walaalaha la share gareeya, qof walba aad taqaanin muuqaalkan gaarsii. Iska ilaaliya dadka ilmahooda gaari ku wato ama xaaskiisa gaari u saaran tahay oo dahab la wareego ama wuxuu iibiyo la wareego. Iska ilaaliya. Intaas ayaan idinla talinayaa. Ilaahay idinka badbaadiyo, annagoo dhan Ilaahay naga badbaadiyo. Wax dhibaato wadana maaragta Ilaahay naga qabto. Aad iyo aad baad umahadsantihin walaalayaal. Intaasi ayaa rab inaan idinla wadaago. Fadlan haddaad ku cusubta channelkeena, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
عليك.